Dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa u ciyaari doonaa Doctor Liibaan, waana marka ugu horeysa dabcan aan u ciyaaro. Inta aanan guda gelin u ciyaarista qofkan, waxaa rabaa waxyaabo muhiim ah inaan muuqaalkan kugula wadaago, taa oo big update ama big news ahaan aa kugula wadaagayo. Midda koowaad oo noqonaysa istiraatiiji ahaan wax badan inaan muuqaalkan kugula wadaago oo adiga kaa qarsoon. Midda labaad oo ah guusha iyo guuldarrada waxyaabaha qofka dabcan u sababayo, oo weliba isagoo og haddana uu u bareerayo, mar walbana dabcan uu qofka sameeyo isagoo og, iyo dhibaatooyinka inaan muuqaalka ku falaqeeyo. Mid saddexaad oo noqonaysa in dabcan aragti ahaan dadka muxuu ahayd gameka mar walba ku khasaaro ama ciyaarahaba ku khasaaro, in fikrad ama tala ahaan aa usoo jeediyo, taa oo aa isdhihi karo waxbay ka bedeli kartaa, oo dabcan haddii guuldaro dabcan mar walba joogto ah ay ku socdeen, aa isdhihi karo guul way u keeni kartaa. Midda koowaad ama midda labaad iyo midda saddexaadba waxaa u qodobey doonaa mid walba iyo qodobkeeda. Haddii aan ku hormarno istiraatiiji ahaan, istiraatiijiga dib aa u dhiganayaa oo muuqaalka dabcan gudihiisa intaa gameka ciyaaraya dabcan sharxi doonaa. Midda labaad, dabcan dhalinyarada maxaa guuldarrada mar walba si joogto ah ee dabcan ula kulmaan iyagoo og haddana guuldaro inay heli karaan? Qofka waxaa laga yaabaa maanta $10 inuu lacag badan ku raadinayo, isaga oo dabcan isdhahayo $10-ka 100 ilaa $200 gaarsii. Dhalinyaro fara badan oo ila soo xiriirtana waa arkay $10-ka $200 ku rabnaa inay dhahaan. Haddaba possibility winningka $10-ka in $100 ilaa $200 lagu helo, chance-kaas ilaa meeqa waay? Chance-kaas 1% ama 2 waay, aad uu u yaryahay. So marka qofka waxaa laga yaabaa maanta inuu $10 soo deposit gareysto, $2, $3, $4 ciyaaro uu kala dhigdhigo, ciyaaro badan inuu isku xiro oo risk badan, inta kale game haddana uu ku ciyaaro. Waxaa laga yaabaa laba mar, hal mar inay $20 ama $30 u qabato, haddana uu kusii qanacsaneen oo $100 sii raadinayo. Tobankaas doolar saas uu ku khasaaray. $10-ka markuu khasaaro, waxaa hubaal ah maalinta ama maalinta ku xigto lacag kale haddana inuu qofka soo raadinayo, uu haddana soo gelinayo oo isla haddana sidii ku khasaarayo. So marka waxaas ma joogsanayso. Waxaa laga yaabaa bil ilaa 2 bil ilaa 3 bil ilaa 4 bil in isla hal nooc qofkii uu u khasaaro, isagoo haddana og inuu khasaarayo. So marka qorshe waxaa jiro qofka mar walba inta applicationkan adiga uu ku yaryareysan lahaa lacagtaada si tartiib tartiib maalin walba 10, 20, hal, laba, saddex, afar, shan lagaaga cun lahaa. Waxaa ka qurux badan adiga hal, laba, saddex, afar, shan, 10 intii dabcan aa isdhihi karto waa ka sameyn kartaa without risk inaa adiga ka cunto. Ilaahay nus dollar moo noqdo, nus dollarka naftirkiisa profit uu kuu noqonaa. So marka haddii $10 aa wadato, waxaa hubaal ah $5, $4, $3 ilaa iyo tiro u dhexeysa $6 ilaa $7 inaad si easy ku sameyn karto per day. Waa haddii adiga aa ku qanacsan tahay waa. Xitaa per day ma ahan, halka maraa soo gasho, markaa shantaas door aa ka sameyso, waa iska xiraysaa, magaalkaada iska gelaysaa, haddana mar kale soo laabanaysaa, isla sidii oo kale shantii doolar haddana sida u sameynaysaa. So marka haddii $10 per day, tobankaas door aa $5 ku sameyso, shantaas doolar $150 ay noqonaysaa, lacagna fiican waa oo meel ku buuxin karto. Haddii dabcan qofka $100 isagana uu haysto, isla sidii oo kale waaye, si daily ah isagoo without risk qaadanin wuxuu ka sameyn karaa $50. Ilaahayo maa toban toban door u sameysid. Qofka markuu $100 haayo oo applicationka soo galo, haddii dad gameska ciyaara uu yahay, $10 inuu sameeyo wax kii kuma qaadanayso, waqti kuma qaadanayso. Xaqiiqda markaa ka wada hadalno oo easy waa $10. $10 haddaa ka sameysid, 24 hours waa per day. 24 hourskaas waxaa ka sameyn kartaa, 24 hourskaas waxaa laga yaabaa 12 saacadood, adiga 16 saacadoodba ka jar, 8 saacadood aa saartay. Sideeddaas saacadood waxaa dhahdaaba min $10 8 saacadood kamid a gashay. Adi waqti u kala dhexdhexaysiisay, sideeddaas saacadood aa gashay, $80 aa sameysay. Almost waa lacag fiican waay oo meel kuu buuxin karto. So marka qofka wax fiican uu ku qabsan karaa haddii si caqliyan uu u fakiro. Per day haddii $100 uu haysto, $50 ilaa iyo tiro 100 udhexeysa wuu gaarsiin karaa. Haddii 200 uu haysto, 300 ilaa 350 wuu heli karaa si without risk ah, isagoo yaryareysanaayo oo si macquul u fikirayo. Laakiin mar walba haddii aad ku fikirtid lacag yar inaa mar walba lacag badan ku heshid, haddana markaa khasaarta haddana isla same wayga aa sii sameysid, mar walba guuldarada kugu badanayso. Midda saddexaad oo noqonayso dabcan qofka in dabcan isagoo og waxaan haddana u bareeraya uusan iska celi karin. Ani tala ahaanta dabcan waxaa usoo jeedinayaa ama fikradda ama tala ahaan waxaa qofka ku darsanayaa in dabcan qofka marka koowaad uu yeesho target, targetka oo haddii uu gaaro marnaba uusan dhaafeynin wax walba hadday dhacaan. Tusaale kale, $10 haddaa wadato, hal mar $5 ka samee, damba dabcan ha gelin. Haddii aa geshid, dabcan almost focuskaada wuu lume. Targetkaas inaad mar walba lahaatid oo haddii mar walba aa gaartid aad waxba ku darsan, waxbana aad ka go-in, almost per daygaada aa ka saxatid. Midda labaad oo noqonaysa qofka dabcan inuu emotionkiisa xakameeyo. Waxaa laga yaabaa Tobankaa dollar $5 inaad per day ku raadinaysa, $5 oo ku raadinaysa, waxaa laga yaabaa in $500 si nasiib ah ku heshid isla gamekaas gudihiisa. Almost haddaa isxakamey karin shantaa boqol, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid shantaa dollar per day aad sameynaysid, 4 bilood, 5 bilood oo kugu qaadi lahayd camal, 500 aa haystaa camal per day, muxuu ahaay taa 500 kale waa ka sameyn kartaa hal mar aa 500 ku sameyso kale. Taana waxaa waaye trick maskaxda dabcan lala ciyaarayo oo dabcan la rabo in haddii, muxuu ahay ta system aa ku shaqeysay aa lahayd oo dabcan kuu shaqeynaya, in muxuu ahay thinkingaada dabcan ama qaab fikirkaada dabcan inuu bedel ma ah oo si nasiib aa ku heshay tan, haddana dabcan mar walba in muxuu ahay signalkaada dabcan uu luma ah. So marka signalka aad samaystid marnaba yuu kaa lumin, target lahaw, emotionkaadana control. Hubaal waxa inay wax iskaa bedeli doonaan maalinta ugu horeysaba dabcan waad proveyn kartaa fikradda. Mid saddexaad, signal ahaan. Signal ahaan markaa kula wadaagayo gameka gudageli doonaa. Hadeertaan qofkan waxaa ku wada ballanay $200 ugu bilaabay, $275 hadda akoonkii ku jirto. Labada boqol waxaa ku wada ballanay $400 inaa u gaarsiiyo iyo $100 oo opportunity ah oo nasiib noqon karta, taa oo ilaa $500 aa gaarsiin karo. So marka labadan boqol todobaatan shantaas dollar, 400 ilaa 500 intaa ka gaarayo, muhiimadda waa 400. Afartaa boqol intaa ka gaarayo wax game ma khasaari doono. Signalka ku shaqeyn doonana muuqaalka kugula wadaagi doonaa. So marka inaa la socoto isku day. Si marka signalka aad ku shaqeynayso iyo istiraatiijigaada uu isku saxo, waxaa u baahan tahay ilaa dhowr game inaad daawato, 5 ilaa iyo 10 game inaad daawato, si aa istiraatiijiga ama dabcan gameka qaabka uu shaqeynaya u fahanto. Hadda gamekeena koowaad dabcan dhammaaday sida kuu muuqdo oo aa si toos u daawan karnay. Gameka labaad hadda bilowday, almost horuu ku dhacay. Laba game oo keliya hadda mareynaa. Gameka saddexaad hadda bilaabanaya isagana. Ilaa meeshuu gaaraa arki doonaa. 65, saddex game oo hadeertan minus aragnay oo dabcan noo muuqday. So marka taa waxay caddeyn u tahay last gameski naga horreeyay intaana muuqaalka bilaabin ama intaa dabcan gamekan soo gudagelin. Intaa muuqaalka guda jirno waxaa laga yaabaa inay games fiican imaadeen, laakiin intaa muuqaalka guda jirna waxaa iska cad in games meelo fiican gaaray ay imaadeen. So marka waxaa laga yaabaa hadda kan oo kale in uu khiyaano yahay oo dabcan games badan aysan jiri doonin. So marka be careful inaan ku dheelino waaye. 175 aa dhignay, mana rabno wax minus ah dabcan. Almost hadda waxaa haysanaa $369.9, 69.9. Labadii boqol oo qofka weli maana taaban oo si nadiif ah u hayaa. Hadeertan waxaa si automatically ah ku hit gareeyay $400 anigoo wax game khasaarin. Keliyana waxaa daawaday afar game. Game shanaad dabcan waa galay. Hadda marka waa suganayaa, gameka lama galayo. 66.06. Gameka hadda almost waa ka degtay. Dhibaatadii jirta waxay tahay waa ka daahay, weli xitaa waa ka degtay, laakiin intuu ii qaadi lahaa dabcan daahitaan ay noqotay. Hadda almost waxaa hit gareynay shantii boqol ama dabcan shantii boqol ayaa u baahnaa inaa hit gareeyo. Keliya hal game aa lost qaatay. Gamekana aan og dabcan in aa kala deganayo oo gameka two uu ku dhacayo ee dabcan ila qaraxday oo waxaa la dhahay dabcan waqtigaa kaa dhacay inaad la degtid. Halkaa game aan ku lose garoobay, sidaasaana dabcan ku hit gareeyay. So marka anaa hadeertaan keliya waxaa isticmaalayaa. Hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada inay is dhahaan soo qofkan ku gaari karaa lacagta halfkeeda oo kale. Hadda 500 oo ani igu jirto, shantaa boqol waxaa hubaala ah sidaa doona haddaa u dheelo in 250 aa sameyn karo, laakiin isla xilligan waxaa laga yaabaa inaysan macquul ahayn. Haddii waqti kale aa usoo wareegsado, easy inay ii noqotaa laga yaaba. Isla xilligan baxtaa waxaa laga yaabaa inay easy ii noqoto, laakiin focus ahaan iyo target ahaan uma diyaarsan hadeertaan. Oo dabcan qofka hal target inuu lahaada qurux badan. Haddii targetkaada si fudud isku bedelo, easy saa ku khasaarta fududaad doonto. Hadda $15 iyo 15 senti aa plus ka noqotay shanta boqol. 15-ka dollar aa dhigeynaa ilaa meeshayna la gaarto. Waana dabcan hadalka inta badan marka dadka aa dabcan wada hadleyna aa dhaho wixii nasiib ah dabcan ma sheegi karo kale. Tusaale kale, Laba jibaar iyo wixii ka badan oo iska noqon karo nasiib ama riski. Hadda 15-ka dollar almost si nadiif ah u haysanay. So markaa dhiganay waxay ahayd riski ama nasiib, oo dabcan ani go-aan kama gaari karin meesha aan rabo inaan kaga degto, maadaama lacagta ay iska tahay lacag extra ah oo dabcan balanta aanan ku jirin. 344. Haddii gamekan waxaa laga yaabaa inaan u bedeli karno lacag fiican. So marka 300 aa dhigaynaa. 344. Waa kana hadeertaan waxyaabaha ka digaya waxaana kamid ah targetkaada in dabcan aa badbedesho, dhibaatada ee leedahay hadda waxaana kamid ah. Hadda almost waa soo laabanay, 474 haynaa. Marka hore muuqaalka bilaabayna waxaan ku sheegay dabcan ilaa inta 400 ee targetka ka hit gareyn doono wax game inaan khasaari doonin. Hal game anoona khasaarin aan 400 hit gareeyay. So marka waxyaabaha dhalinyarada guuldarada u sababo muuqaalkaaba hadda ku arki kartaa, anaaba hadda igu dhaceysaabo targetkeyga babedelayay, almostin waxaa gala riski. So mar walbaa targetkaada bedeshay, riski aadna isku diyaari, mar walba riski ma ka marnaanaysid. 500 haddii markaan aan hit gareeyo, wax game dabcan sii ciyaari doono, automatically si nadiif ah uga bixi doonaa. Sidaanaan hadda uga baxaya, $504 haystaa. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalka wax badan ka fahantay, sidoo kalena dabcan uu ku anfici doono. Marka haddii ay tahay daawashada kugu wareejiyan, waxaa shaashamada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.